Xubnaha Midowga Musharaxiinta oo maalintii saddexaad oo xiriira uu shir uga socdo hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, kaas ay uga arrinsanayaan xaaladda doorashooyinka ee dalka, ayaa kulankooda maanta waxaa kusoo biiray oo kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaana arrimaha ay ka wada hadleen ka mid ahaa doorashooyinkii aqalka sare ee dhacay iyo kuwa aqalka hoose ee dhowaan la filayo inay bilowdaan. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa horay walaac uga muujiyey qaabka ay u dhaceen doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed Cusmaan Muxiidiin Shaatax ayaa dhankiisa muujiyey dareenka ay ka qabaan qaabka ay u bilowdeen doorashooyinka aqalka sare inay saameyn ku yeelan doonto dowladda soo socota. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa wada la tashiyo kala duwan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u socdaan, ayagoo horey kulan ula qaatay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.